Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, soo dhawaada akhbaaraadka subax saakaan idiinayna kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo sheegay in dowladda federaalka ay qorshe u dejisay dagaalka ka dhana kooxda Shabaaba. Warar dheeraada oo ka soo baxayo khasaaraha ka dhashay qarax gelinkii dambe ee shalay ka dhacay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Jalalaqsi oo sheegay in dad loo qabtay qaraxii ka dhacay degmadaasi Jalalaqsi oo dhaliyay khasaare kala duwan. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka soo dejiyay qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaaladaasi Jalalaqsi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadashay heshiis ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo muran xoogan dhaliyey. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo howlgallo ballaaran ka fuliyey qeybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhiirigelin ugu tegay cutubyo ciidan oo ciidamada deegaanka uu ka qaybgalaya dagaalka ka dhan ah dagaalamayaasha Shabaaba. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Niger. Mar kale subax wanaagsan, jimco wanaagsan ayaana howdadii kaleenahay akhyaartana dhegaysatahay meel walbo aad joogtaan. Warkii oo dhan haddii aanu ku biloawno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si faahfaahsan kaga hadlay qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u dejisay dagaalka ka dhana kooxda Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasi uu ka soconayo abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Shabaab, ayaa madaxweynuhu waxa uu si adag uu kaga hadlay qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dagaalka ka dhana kooxda Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in la soo afmeeri doono dhowaan dagaalada wejiga koowaad, kadibna dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshihii ay dejisay ee dagaalka ka dhana kooxda Shabaab lagu howlgeli doono. Madaxweynaha waxa uu sheegay in ay u dejisay dowladda qorshe ah in marka hore wejiga koowaad labada degmo ee ay dagaalamayaasha Shabaab kaga sugan yihiin maamulka Galmudug in laga soo gabagabeeyo, islamarkaasina muddo kooban gudahood ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya degmooyinkaasi ay gacanta ku dhigaan. Intaasi kadibna ay dowladdu qorsheynayso, siduu madaxweynuhu sheegay, in la gudagalo wejiga labaad ee dagaalka ka dhana kooxda Shabaab muddo kooban gudahood, si buu yidhi loo sii ambaqaado ee dagaalka wejiga labaad, iyadoo dowladdu ay khibrad ka heshay dagaalka wejiga koowaad, sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa mar uu hadlayey waxa uu sidoo kale si gaara uu kaga hadlay dagaalka ka dhana kooxda Shabaab. Waxa uu soo hadal qaaday deegaanada ilaa iyo xilligan dowladdu ay guulaha ay ka gaadhay. Waxa uu tilmaamay qorshaha ugu waaweyn ee dowladdu u dejisay dagaalka Shabaab inuu ahaa saddex qorshe, oo mid ay dowladdu kula dagaalamaysay dhinaca maaliyadda, dhinaca fikirka iyo weliba dagaal toos ah oo ay dowladdu la gelaysay kooxda Shabaab. Dhinacyo ayuu sheegay in dowladdu guulo waaweyn ay ka gaartay marka la eego dagaalka Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay inay kala horeeyaan sida guulahu ay dowladdu uga gaartay dhinacyadaasi kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in rajo ballaaran uu ka qabo in dhowaan la soo afmeeri doono shabaabka ku sugan deegaanada Galmudug, sida isaga hadalkuu dhigay.
Mudanayaal golaha wasiirada Galmudug, waxaan rabnaa wax badanood ogtihiinna inaan idiin sheegno waxyaabaday in guud ahaan fayskii koowaad ee dagaalka aan soo gabagabayno. Labada degmo yaryaroo maxaanku irahdaa uu ku haray dhulka Galmudug uga haray khawaarijta uga hartayna inaan ayaguna aan dagaal ku qaadno, meesha ka bixinno, kadibna aan ujeesano labada dowlad goboleed kale. Sidaas waxaan markaas declaare garayn doonaa Galhareeri iyo meesha la yidhaahdo Ceelbuur marka aan istaagno in maxaanku idhahdaa fayska koowaad ee dagaalka uu dhammaaday oo la soo gabagabeeyey, fayskii labaadna la bilaabi doono. Labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeellena ay ka madax bannaan yihiin khawaarijtii. Labada dowlad goboleed ee kale, Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna, aan u xeydxeydan doono markaan ayagana aan hore ka bilaabi doono insha Allah, ayaguna muddo kooban aan ku soo gabagabeyn doono saan rajeynayno, leanna intii hore waana ka khibrad badannahay, waana ka waaya aragsannahay, waana ka xoog badannahay hadda. Marka ididiilada aan qabnaa ee mustaqbalkaah aada iyo aad ayay u fiican tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar gadaal ugu noqdo. 16 sanay ku sii dhadhowdahay inta hadda khawaarijtu ay dalka Soomaaliya ay afartan dowlad goboleed ay ku habsadeen oo ay haysteen. 16kaas sano Afartan dowlad goboleed dhibaato aada iyo aada u ballaaran ayay gaarsiiyeen. Afartan dowlad goboleedna waa afarta dowlad goboleed. Dhul ahaana Soomaaliya dabcan dhulkii Soomaaliya badankiisa waa yihiin, dadka Soomaaliyeed badankiisana waa ku nool yihiin afarta dowlad goboleed marka laisku daro. Dhaqaalaha Soomaaliyana waxay u yihiin udub dhexaaday u yihiin ayaguna afartan dowlad goboleed, hadday tahay beer iyo hadday tahay bar intaba. Marka dhinac walba marka loo fiiriyo, dhibaato xoog lahoo Soomaaliya haysatay ahayd in Al-Shabaab khawaarijta ay afartan dowlad goboleed ay ku habsadaan. Su-aasha waxay tahay, maalintii ay yimaadeen Al-Shabaab, ay soo baxeen, magacooda bannaanka la yimaadeen, ilaa maanta dagaalku waa socday. Marka asbaabihii waxaan rabaa wax yar inaan gadaal ugu noqdo. Dagaalku 16 sano oo nagu soo gaaray, maantana aan rajada badan aan u qabno. Marka koowaad waaye, sanadkii teramkii horeon aniga madaxweynaha ahaay, 2012, 2017, sidaanoo kale dagaalka Al-Shabaab waa naga go-nayd, waana qaadnay. Waxaan taarget garaynay degmooyinka inaan ka xoreyno oon dhulka bixino. Degmooyin badan oo sodomeeye ah ayaan berigaas Shabaab yaan ka bixinay, laakiin nasiib daro degmooyinkii waxay noqdeen jasiirado ku dhex yaallo badweyn Shabaab ah dhexdeed, jasiirad ku taalay noqotay. Waa cunaqabateeyeen, dadkii dhibeen. Degmooyin badanoo almost hadda waxay ku dhadhow yihiin inay tirtirmaanba, oo dadkii waa nolosha oo adkaata awgeed looga guuray, iyo abaaraha iyo, maxaanku irahdaye, cimilada isbedeshay oo isbiirsaday ayaa degmooyinka qaarkood waxay hadda ku dhow yihiin in ay baaba'aan. Sababta kale oo ugu weyn oo dagaalka Al-Shabaab loo dhaqaaji waayey waxay ahayday siyaasad dowlad Soomaaliyeed ay leedahay oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab oo aada u qeexan oo cad ma ayay jirin. Sidaas daraaddeed Soomaalidu waxay ku maamaahi jirtay, meeshii ilig ka dhaca carabka ayaa buuxiya. Meeshii haddii annaga aan siyaasad aan cad oon leenahay aan la imaan weynay, waana dadka waana loola yimid. Marka ilan Shabaab annaga bes khatar laguma aha, gobolkay khatar ku yihiin, caalamkay khatar ku yihiin. Ajandaha ay leeyihiin ajenda local oo Soomaali ku kooban maaha, ajenda caalami ah ayay leeyihiin, oo waxay qabaan caalamkao dhan in, maxaanku irahdaa, tallaab laga qaado. Sidaas daraaddeed laba siyaasadood oo mid isku ah ayaa naloo gaaray. Saaxiibada dadka naga naxayo, noo turaayo, jecel in Shabaab la diriraan ayaa qaatay qaraar, siyaasadahaasay gaareen. Siyaasadahaas mid waxaa la yidhaha containment policy, ama Shabaab ha lagu celiyo Soomaaliya, yuuna ka soo bixin, yuuna banaanka usoo bixin, oo gobolka una khatar gelinin, oo caalamka una khatar gelinin, bal meeshaan ay joogaan intii xal loo helayo meeshooda ha lagu celiyo. Oo marka siyaasaddaas waxay ahayday, maxaanku irahday, hala xuduudaha iyo buffer zones iyo waxaa hala sameeyo, oo nimankaani markay soo dhaqaaqaama dib ha loo riixo. Siyaasadda labaadna waxay siyaasad ahayday awoodda Shabaab hoos ha loo dhigo, degrading, ama hala tabardareeyo oo madaxdooda hala dilo, maxaanku irahday, dugsiyada ay wax ku tababartaan marmarka qaarkood hala weeraro, cunaqabatayna ha lagu soo rogo, si ayna awood ugu helin inay afkaartan qalloocan oo dhibka badan ay wataan inay dhoofiyaan oo ay dibadda u qaadaan, ayna ugu helin, muxuu ahay, fursad. Labadaas siyaasadood ayaa shaqay jirta. Marka waa aragteen madaxda Shabaab waa la dilay, qaarkood halkan magaalada Dhuusamareebaa lagu dilay, qaarkood Jamhuuriyadda deesaheeda kala duwanaa lagu dilay, qaar waa la xirxiray, wax badanaa lagu sameeyey, qaar cunaqabateyn iyo, muxuu ahay, madaxa lacag madax furasho ah ayaa lagu soo rogay. Dhibaato waa socotay. Yacni siyaasadahaas marka siyaasado oo kulli khasaare ma ahayn. Mar walba Shabaabna waxbay u dhimayeen, fursad uu kusii bulaalana waa u diidayeen, intii suurtagal waa la celin. Laakiin Shabaab niman dhib badan waa, argagixisoo dhan meel kasoo joogto, haddii meel xoogga laga saaro si ay uga maareystaan meel kale u aadaana yaqaanaan. Haddii madax la dilay, madaxdii hore madax kasii xag jirsanay ay soo saareen. Haddii, maxaanku irahday, meel tababara laga burburiyo, maalinta dambaba xeradii xero ka weyn oo tababaray xagga ka dhisaan. Marka nimanku niman oo yacni dhinac walba u waxaysan ayay ahayn. Siyaasadahaasi marka waxay sababeen inay Shabaab ay baabi'i waayaan. Annagu markaan waxaasoo dhan aan daraaseynay, waxaan go-aansanay marka in siyaasad Soomaaliyeed Oo Shabaab lagula dirirayo la keeno. Mushkiladda ugu weyn oo na qabsatay intaan banaanka joognay iyo intaan kaambeenka siyaasadda ku jirnay oo dhan waa fikiraynay, ilaan meeshii waa tegayaa bes, macno ma samaynaysa haddaadan muxuu ahay wax isbedel ah oo la taabo karo oo duruuftii dadka wax ka bedela aan la keenayn. Daraasaad dheer iyo doodo dheer dheer dheer, aada u dheer, waqti dheer sanadana qaatay kadib, waxaan go-aansanay siyaasad Soomaaliyeed oo Shabaab lagula diriro inaan la nimaado. Labadaas siyaasadoodan hore hal mid ay ka midaysnaayeen, dhammaantood waxay ahayd military, dagaal military ku wajahan, ama cir ha laga duqeeyo ama dhul ha laga gaado ayay ahayd. Shabaab inaan military bas dagaalkiisa aanu ku filnaynaa noo soo baxday oo loo baahan yahay frontiyo kale oon military ahayn in lagu furo. Sidaas daraaddeed siyaasad saddex tiir ku salaysan ayaan soo dejinay, oo ah tii militariga ahayd in la sii wado lana sii xoojiyo. In Shabaab waa organisation ama urur ku salaysan caqiido, ay ku doodaan inay caqiidada saxdeeda Islaamka iyagu ay yihiin dadkan muslimiinta Soomaalida waa hal qowmiya.
Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Geesa kaleetana maamulka degmada Jalalaqsi ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax xoogan oo ka dhacay degmadaasi Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasoo dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimashiya dhaawac. Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in dad loo qabtay weerarkaasi ismidaaminta ahaa oo sababay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac, ku dhowaad dad markaasi 10 ruux gaarayo marka laysku daro wadarta tirada dhimashada iyo dhaawacyada ka dhashay weerarkaasi. Waxaana la warinayaa inay kordheen khasaaraha dhimashada ee weerarkii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay shalay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dadka weerarkan uu ku dhacay waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii degmada Jalalaqsi oo isaga bartilmaameedka weerarka ahaa, sida uu sheegay. Haddaba guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere oo laanta afka Soomaaliga ee VOA da u waramay ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkan degmada Jalalaqsi ka dhacay.
Saacadda la hadlaysa magaalada degmada Jalalaqsi waa xaaladeedu waa xaalad nabdoon. Awalna macnaha waxaan wax dhudhuumasho ku yimaado oo dhuumasho ku imaanayay ahaayeen, taargetay lahaayeen. Marka taargetkoodana Ilaahay baa fashilay. Lababaa kusoo kortay, labaa kusoo kortay oo dhaawacay u dhimatay. Hadda waa sideedan malay targetkooda anigoo ahaa Ilaaha naga bixiyey. Marka meeshana waxaa hadda fadhiyey oo anigii ilaaladeydii iyo dad hadda aqraba noo ahaayo oo hadda dadka cadowga hadda la dirira ah. Meesha aan fadhinay bulsho dadka la wada dirirsan cadowga la dagaalantay ahayd, oo maanta qof garawaayo oo la aqoon waayo haddii magaalada soo gasho waa soo sheegi jireen. Cadowgana isheeg hadda si toos asoo lugeynaya ma uu soo gelin, nimaan iyo soo qaadaan meesha jooga iigu keenay oo xiriirkaas la lahaa, asigana wuu ii xiran yahay oo hadda waa soo qabtay oo nimanka corruptionka ula lahaa iyo hadaladii uu ka ku hadleen iyo waxaasoo dhanba waan soo helay. Gaari ana lagu keenay maana hadda nin magaalada iyo soo dhex maray bulshadii ay iyo aragtay ay qarisa maaha, laakiin dhagarta cadowga si walbay kugu soo gelayaan. Marka nin la shaqay jiray, weligood la shaqay jiray oo dad badan hore u dilay, laakiin xoogaa lagu qadari jiray. Marka nin xoogaa reer Islaam ahaan lagu qadari jiray oo dadkana dili jiray, oo kan hadda isheeg booca iyo dhulkan joogo loo soo xil saaray oo dadka masaakiinta hore u laayay Yuusuf Calowgaas. Marka nin lamid ahaa oo qarsoonaayaa jiray, ninkaasaa iisoo qaaday oo keenay. Xiriirkiisa akay ay isla bilaabeen yaa dad ka dhexaysay markii oo isbitaalkii dadkii dhaawac ahaa iyo wixii baalkii la iskugu geeyana, haddana asagoo meeshii goobtii joogo dadka tirinayo meel qofood oo waxa dhintay iyo haddana hawshii ku dhex jiraan soo qabanay. 10 jeer uu ii yimid, waa iga tegaaye, waa ii imaanaye, waa iga tegaaye, wax yar iila fadhinayo, teleefon ula istaagaye. Markaan hadda qaraxa dhacayo wuxuu uga maqnaay 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo uga maqnaa. Marka ma sii sharaysan wax adigu 4 daqiiqo 5 daqiiqo camal asoo imoog na ninkaan ordaaya na soo galay. Marka nin adigu kula fadhiyo shan jeer teleefon la istaag na kuu imaanayo, baxayo, soo noqonayo, lambaradii marka ilaa xiriirka la samaynayana adigu waa baabaarnay. Ragga hadda Shabaab ayna ahaayeen raggaas uu la hadlaayay. Markii qaraxa dhacay ka bacdina haddana uun haddana xiriirkii haddana waa uu sii jiriyey, haddana teleefonka gacanta anaa ku hayo.
Way kolley maxkamad baad u gudbin doontaa.
Ya, mar hadduu gacanta soo galay oo maxbuus uu yahay maxkamadaan u gudbina, laakiin aad waxaa u fiicnaan lahayd intuuna gacantayna soo gelin. Waxaana intaanu xaqiiqa haddaan hay lahaa maanta ragga la duugaayo lala duugi lahaayo. Cadowna aniga weligay xabsi ma geyn. Maanta inaan xabsi u dirana waxaa keenaya waxaa waaye gacanta uu soo gala wa.
Bal nooga sheekee.
Seebuu qaraxu u dhacay goobta aad fadhiseen iyo qofka isqarxiyey sida uu ku yimid iyo sida uu qaraxu u dhacay?
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ayuu ahaa oo faahfaahin ka bixinayay weerarkii ka dhacay degmadaasi Jalalaqsi mar uu la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA da. Geesta kaleetana, isla wararkaas haddii aan sii eegno, magaalada Muqdisho ayaa la keenay qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarkaas, kuwaasi oo magaalada Muqdisho ay kasoo dejiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, hay-adda SoDMA iyo xubno kale oo maamulka Hirshabelle ka tirsan. Waxaana lagu dabiibayaa dadkii ku dhaawacmay weerarkaas gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho cisbitaalada ku yaalo. Ugu dambeyntii, galbeedka Africa ee urur goboleedka ECOWAS waxaa lasoo warinayaa inay amreen in la howlgeliyo ciidamo heegan ah si loo soo celiyo dimuqraadiyaddii Niger kadib afgembigii hogaamiyaasha ee markaasi dalkaasi afgembiyey. Waxaa sidoo kale loogu baaqayaa in xukunka dib loogu celiyo ama dowladda rayidka ama hanaankii dimuqraadiyaddii ee Niger lasoo celiyo. Urur goboleedka ECOWAS oo shir deg dega yeeshay goor sii horeysay ayaana soo saaray howlgelinta ciidamadan markaasi deg dega ah ama ciidamadan heeganka ah, kuwaasi oo loo diyaarinayo in awood lagu soo celiyo dimuqraadiyaddii Niger ka jirtay, taasi horaanta toddobaadyadiina weedaartay uu ka dhacay afgembi military oo xukunka laga tuuray madaxweynihii wadankaasi Niger.